Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilkii si rasmi ugala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli. Mas-uuliyiinta Jubba Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay dhaawac loo geystay Yaasiin Raadaal, isagoo ka mid ah saraakiisha Jubbooyinka. Ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja oo iyaguna doortay guddoomiye cusub iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Magaalada Garowe oo laga furay seminaar kor loogu qaadayo suxufiyiinta ka howlgasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee iyo weliba magaalada Laascanood oo lagu soo dhaweeyey maxaabiis lagu soo qabqabtay dagaal u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland oo ku dhex maray deegaanka Saxdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeeg bulshada.